Munaasibadan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta iyo shaqaale weynaha wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadaha kala duwan ee dalka ka howlgala ayaa waxaa si weyn loogaga hadlayey sida ay muhiimka u tahay xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda sare ee dalka. Waxaana halkaasi si rasmiya xilkii lagu wareejiyey maxkamadda sare, taasi oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay inay hoos yimaadaan maxkamadaha kala duwan ee ka howlgala dalka. Mas-uuliyiintii kala duwaneeda halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaa diyaara oo aan idinku wareejinayaa 518 shaqaale oo hore oo runtii ahaa shaqaalaha maxkamadaha hoose ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo idinku wareejinaynaa, had iyo jeer wasaaradda cadaaladda do waxay ahayd horumarinta maxkamadaha iyo garsoorka ayaanu ka shaqayn jiray. Sidaa awgeed waxaa cusub waan halkana ku wareejinaynaa 72 shaqaale oo cusub oo 2017-ka. Faylka waxaa igu jira runtii oo aan doonaya inaan ku wareejiyo tirada garsoorayaasha maxkamadaha hoose ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa 197 garsoore ayaa ka shaqeeya. Waxaa kaloo ka shaqeeya tirada kaaliyayaasha iyo diiwaan hayayaasha haddaan eego waxa weeyaan waa 39 kaaliye iyo diiwaan haye, 39 baa ka shaqeeya. Waxaa kaloo ka shaqeeya tirada kaaliyayaasha maxkamadaha hoose ka shaqeeya Jamhuuriyadda Somaliland waa 152 kaaliye. Sidoo kale tirada gaarsiiyayaasha dalka oo dhan iyaguna 30 gaarsiiye ayaa ka shaqeeya iyaguna maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira shaqaale hoosaadka nadiifisooyinka iyo waashmaanada ee aan idinku wareejinaynaa waa 100 adeege iyo nadiifiso ayaan idinku wareejinaynaa. Totalka guud ee shaqaalaha aan sheegay waxa weye waa 518 shaqaalaha.
Waa runtii maalin aada u qiimo badan oo taariikhi ah oo ku sultanaan doonta hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ahayd maalmahan doonay inaynu gaadhno oo ah maanta. Waxaa laga yaabaa publicu iyo dadku mujtamacu inay yidhahdaan, talow wasaaraddii waxba laga wareejinayaa oo waxbaa daciifay. May, waxaynu gaadhnay maanta guulihii qarankan higsanayay inaynu ku suntanaano dimuqraadiyaddii laga sheekeyn jiray, kala madax banaanidii hay-adaha dhardhaarada dowladda. Munaasabaddu way ka weyn tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baana xafladdii ugu weyneyd la qabanqaabin doonaa. Tani waa hordhici, waayo maanta reformkii ama isbeddelkii cadaaladda iyo garsoorka aynu higsanaynay ee intii 26-kii sannadood ay dowladda Somaliland ay taagan ku taagnay in la gaaro ah ayaa maanta dhalatay.
Waxaa maanta noo sharafa inaanu halkan kula wareegno maamulkii shaqaalaha hoose ee waddanka oo dhan iyo budgetkoodii oo muddo dheer, sidaa ay wasiirka iyo madaxdii ka horreysay ee wasiir dowlaha iyo agaasimuhuba sheegeen, 21 sano muddo ku dhow ay soo maamulayeen, waayo 96-kii baa lagu wareejiyey. Marka arrintaasi sharaf weyn bay noo tahay. Waxaananu marka koowaad uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii go-aanka taariikhiga ah naga aqbalay markaanu soo jeedinay anagoo wada jirna, aniga iyo wasiirka cadaaladdu iyo madaxda kale, anagoo wada jirna naga aqbalay kuna dhiiraday inuu magaranaysaa kusoo saaro dikreeto uu ku dhaqangeliyey. Waxaa kaloo aan runtii uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiiru dowlaha iyo agaasimaha iyo dhammaan agaasimo waaxeedyada iyo staffka wasaaradda cadaaladda oo runtii arrintaa si gobonimo leh oo fiican oo wanaagsan uga howlgalay, soona dhaweeyey, una arkay inay arrintani xoojinayso dowladnimadeena.
Xamse Qurbaani iyo Axmedaar, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.